Wakabari iyo galbeed shacbigu garab joogsadee, gidiba Somaliland gacma lays wada qabsaday. Guddoonshahay badale wakabari iyo galbeed shacbigu garab joogsadee, gidiba Somaliland gacma lays wada qabsaday.
Isku geynayo, isla garanayo, guushu waa Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye, Kulmiye.
Isku geynayo, isla garanayo, guushu waa Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye hada Kulmiye.
Waa geesi qaran oo xil gudan kara, runta kama gabbado, bina uma gadhnulo, taladuu galaa galdaloola male, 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 galdaloola male, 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 male. Waa geesi qaran oo xil gudan kara, runta kama gabbado, bena uma gadhlulo, taladuu galaa galdaloola male, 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 galdaloola male, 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 male.
Isku geynayo, isla garanayo.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye.
Guushu waa Kulmiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha sharafta mudan ee dhammaan ka soo qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, aad baad u mahadsan tihiin. Waa sharafta aad samayseen aad nagu timaadeen, waad ku mahadsan tihiin. Waxaynu bilaaban doonaa xafladdeenna iyo dabaaldegga caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sida caadadaynu ah, waxaynu ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa aayadda Qur-aanka Kariimka ah inoo akhrin doona Abubakar Cabdulkariim.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay ha inagu abaalmariyo aayadda Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu iska bilaaban doonaa xafladdeenna. Waxaan mar walba idiga codsanayaa madaxda hadlaysa inaynu wakhtiga dhowrno oo nin walba inta loogu talagalay uu ku hadlo. Hadda waxaynu saari doonaa oo aynu wada kici doonaa heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Laanta Toronto ee xisbiga Kulmiye, Yaasiin Cabdi Xasan.
Marka hore waxaad iga guddoontaan salaan qaaliya. Waxaanan inagu soo dhowaynayaa Ilaahay mahaddii maanta inaad xafladdan iskugu nimaadno oon ugu talagalnay dabaaldegga aan kala qaybsanno iyo farxadda madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Seylici. Aan leenahay Ilaahay xilkaa iyo mas-uuliyadda ha inii dhiibay, Ilaahay ha inagu asturo ayaan leenahay. Inaan duca ku gargaarno oon duca u dirno weeyaan, waa xil culus weeyaan. Taasi waa mid. Mar labaad waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa inaan u hambalyeeyo dhammaan dadkii Somaliland ee gobollada kala duwan ku noolaa ee sida dimuqraadiyadda ee xilkasnimadu ku jirto codkooga sida xalaasha u dhiibtay ee hawsha intaa leegale. Waxaan leenahay meel kasta adduunyada ka joogaan ummaddaasi way mahadsan yihiin, si sharaf leh oo lagu diirsadana way yeeleen. Aad iyo aad baan iyagana u hambalyaynayaa. Waxaa kaloon hambalyaynayaa dhammaan dadka Somaliland ee adduunyada dacaladeeda jooga ay u horeeyaan reer Toronto ay u horeeyaan baan leeyahay hambalyo. Marka hore waxaana leeyahay ku soo dhawaaday xafladda. Waxaana si gaara iyadna lamilaawaana inaan u taabto oon u sheego dumarkii iyo raggii sida sharafta leh uga soo shaqeeyey xafladdan quruxda badan leh ee sida fiican loo soo agaasimay ee aan maanta caawa wada fadhino. Waxa weeyaan waxaad leedihiin aad iyo aad baan inigu mahadinayaa, aad iyo aadna hawshaa waad ugu mahadsantihiin, wax wanaagsan baad qabateen, waanad ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo iyada iga mudan halkan inaan ka salaamo oon ku soo dhoweeyo martida sharafta leh ee kala duwan ee ka timiday magaalooyinka kala duwan ee Canada iyo Toronto iyo hareeraheega ee wakhtigaa dhaxanta iyo barafka u soo maray arrintaa iyada ah ee nagala soo qayb galay xafladda iyada. Aad iyo aad baad inaguna u mahadsantihiin dhammaantiin. Ani hadal badan meeshan igama furna. Waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye laanta Toronto, Mudane Yaasiin Cabdi Xasan. Haddana waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha laanta Kitchener, Idris Cumar.
Madaxweynaha Dowladda Dimuqraadiga ee Shacabka Somaliland, golaha wasiirada, dhammaan dadyowgii loo magacaabay xilalka kala duwan ee dowladda Somaliland, waxaan leeyahay hambalyo. Xilkaa laydiin magacaabay iyo hawshaa cusubeed la wareegteen, Ilaahay ha idinka dhigo kuwii sida ugu fiican u qabta una caawiya ummadda reer Somaliland. Waxaa kaloon rabaa inaan xaggan hambalyo diiran uga diro shacabka reer Somaliland, gaar ahaan kuwa deggan ama jooga waddanka. Waxa weeyaan muhiimadda koowaad waa shacabka. Waxaynay muujiyeen runtii wax inta badan dowladaha continentiga Africa inta badan ay la struggle gareeyaan, taasoo ah cadaalad, israacnimo, wadajir in ay uga hirgalaan ama ay ugu howlgalaan doorashadii xalaasha ahayd ee ka dhacday waddanka Somaliland, taasoo runtii dad badan oo ama qaaradda Afrika ha ku jiraan ama qaaradaha kale adduunka sida Yurubta iyo North America ha ku jiraane wax badan tustay, soona jeedisay jiritaanka Somaliland. Waxa weeyaan wadajirkaa ballaadhani waa mid lagu gaadhayo guul. Waxaana rajaynayaa guushaasi inay noqoto mid aan halkaa ku istaagin balse sii socota, si markaa midhodhaliskeedu u noqdo mid la taaban karo oo sii socota. Waxaanan ku mahad celinayaa, ugu mahad celinayaa dhammaan soo qabanqaabayaashii xafladdan iyo sida quruxda badana loo soo habeeyey, anigoo mar labaad ku waaninaya ama ku wargelinaya in ay hawshooda sii wataan. Insha Allah bidmillaahi kariim, meeshaynu doonaynayna waynu gaadhi doonaa. Waad mahadsantihiin.
Hadda waxaan u yeedhayaa Aadan Cabdilaahi Hanfi oo ah odayaasha nusdambeedka Toronto.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa Shacabkii Somaliland ee 13-kii bishii Nofembar 2017-ka u dareeray doorashada si ay u fuliyaan waajibkooga distooriga ah oo si miisaan iyo sharaf iyo ilbaxnimo ku jirto u footeeyey, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici iyo dowladda ay dhiseen. Waxaan u diraynaa hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynayaa, waxaan halkan ka hambalyaynayaa guddiga qaranka Somaliland oo iyaguna door lixaad leh ka ciyaaray si ay xalaal iyo ugu dhacdo. Iyagana waxaan u hambalyaynayaa, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaa kalena halkan ka hambalyaynayaa ciidamada qaranka oo waajibkoogii ka soo gutay si ay doorashadu inoogu dhacdo si nabadgelyo ah oo quman. Waxaa kaloo halkan ka hambalyaynayaa beesha caalamka oo iyaduna dareenkeegii noo soo gudbisay, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaa kaloo halkan ka hambalyaynayaa dowladaha jaarka oo iyaguna xafladdii caleema xilwareejinta si miisaan leh oo heer sare ah uga soo qayb galay. Iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baanu u mahadsantihin. Waxaa kaloon hambalyaynayaa Somaliland oy ka hirgashay dimuqraadiyaddu oo noqotay wax lagaga dayan karo dowladaha Afrika iyo kuwa adduunyada saddexaad. Waxaan se intaa ku darayaa oon kula dardaarmayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, mucaarid iyo muxaafidba, maanta idinkaa u ah madaxweyne, waa ina Somaliland si cadaalada oo siman aada noo hoggaamisaan nana geedhisaan guri barwaaqaha. Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynayaa dadweynaha sharafta leh ee Somaliland ee meel kas adduunyada anxaal caalamkala jooga, sidii dareenkooga ku codeeyey iyo ku aan codaynba siday u soo jeedeen ay u guusha u taageerayeenna aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dadweynaheennan sharafta leh ee sida mugga iyo miisaanka leh uga soo qayb galay xafladdeennan caawa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Odan Aadan Xanfi. Haddana waxaan u yeedhayaa xogayaha maaliyadda ee xisbiga laanta Toronto, xisbiga Kulmiye laanta Toronto, Axmed Degaweyne, oo isaguna kelmaddiisa halka ka odhan doona.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan salaanta islaamka ayaan idinku salaamayaa. Dadweynaha halkan isugu yimi xafladdan aynu maanta isugu nimi oo ah runtii aan ahayn xaflad aynu doonayno inaynu un aynu nidhaahno waxa weeyaan xaflad cid gaar ah u ah. Xaflad waa xaflad dhammaanba reer Somaliland wixii ku abtirsada maanta guusha ay gaadheen iyo sida ay adduunka ay ugu iftiimeen. Waa runtii arrin aan aada u yarayn weeyaan. Waxaan u dirayaa hambalyo sidii rag horeba halkan uga direen dhammaanba shacbweynaha Somaliland ee kuyuga taagnaa sida ay codkooda u dhiibtaan iyagoo fulinaya waajibaad dastuuriya inay wax doortaan, ciddii hoggaanka waddankooda ay u dhiibi lahaayeen ay iyagu doortaan oo ay xaq u yeeshaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si wacan bay u dhacday. Ilaaha weyn ayaa mahaddaa iska leh si nabadgelyo leh inay inoogu dhacdo. Marka xiga, Madaxda cusub ee hadda la doortay, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, anigu hambalyo u diri maayo, waxaan u dirayaa duco in Ilaahay waajibkaa culus ee fuulay siday ku celceliyeen markii la caleemo saaray ee xilkii lagu wareejiyey, in culays ayay sheegteen inay culays dusha ka fuulay, culayskaa in Ilaahay u fudaydiyo ayaan ugu ducaynayaa. Idinkuna waxaan filayaa inaad sidaasoo kale ugu ducaysaan. Marka labaad, waxaan kale oo aan si gaara doonaya inaan uga hadlo dhammaanba shacabka Somaliland, iyadoo aan xisbi iyo gobol iyo cid gaara aanan u jeedin, dhammaanba guud ahaan waxa aan mar labaad ku waaninayaa ama aan kula dardaarmayaa isku duubni inay muujiyaan, ay sidaa isugu duubnaadaan ay weligoodba isugu duubnaayeen. Isku duubnidu waa ta aynu halkaa ku soo gaadhnay haddaynu reer Somaliland nahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu sidaa aynu isugu duubnaano.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tahniyaddaa badan ee madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka loo diray baan aniguna dhinacayga ka gelayaa. Waxaanan u rajaynayaa in Ilaahay u fududeeyo xilka ay ummadda u qaadeen. Waxaa kaloon u tahniyadeynayaa ummadda reer Somaliland oo qabtay doorashadii saddexaad ee madaxweyne. Waxaa kaleetoon u tahniyadeynayaa guddiga Toronto oo qayb lixaadle ka qaatay ololihii doorashada. Waxaa la yidhaahdaa guushu waxay leedahay 1000 hooyo iyo 1000 aabbe, guuldarraduna waa agoon. Guusha dowladda maanta dhisani ay gaadhay waxa keenay dadweynaha Somaliland oo dhan. Sidaa darteed dowladda ay soo dhisayaan waa inay noqotaa mid bogsiisa ifilooyinkii yaraa ee qabyaaladeed ee ka dhashay doorashada. Waa inay noqotaa mid ku sifowda cadaalad, aqoon, waxqabad la taaban karo. Iyadoo waajibka koowaad uu dowladda saaran yahay, haddana waxaa lagama maarmaana in dadweynaha iyo xisbiyadii mucaaridkuba ay waajibkooda gutaan oo ay garab istaagaan iyaguna. Walaalayaal, baahida Somaliland way badan tahay. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaystay in aan bal dowladda tilmaamo gaar ah oo meelaha lagama maarmaanka ah ee ay wax ka qaban karaan aan waxoogaa ifafaala ah ka bixiyo. Marka koowaad, iyadoo ujeeddada Somaliland ay tahay isku fillaasho dhaqaale, mid aqooneed, inay intaba gaadho iyo inay ka xorowdo cudurka qabyaaladda, waxaa lagama maarmaan ah in Somaliland ay beddesho manhajkeeda waxbarasho. Sida badan ee ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedu sabirka waxaa inagu yar wakhtiga dheer qorshaha loo sameeyo, balaanka muddada dheer loo sameeyaa waxaad mooddaa inuu inagu yar yahay. Horumarkuna wuxuu u baahan yahay qorshe wakhti dheer leh. Sidaa daraaddeed manhajka waxbarasho inuu isbeddelo oo lagu daro barashada siyaasadda, political education iyo civic education, labadaa maaddo waa lagama maarmaan. Qabyaaladda laga xoroobayana waxaa ka mid ah bulshooyinka Somaliland ku nool ee la takooro in doorka ay dadka iyo dalka ku leeyihiin la siiyo, inay ka muuqdaan maamulkale sare ee dowladda iyo shaqaalaha dowladdaba. Waxaan dowladda cusub markaa kula talinayaa in kaalintaa ay gutaan insha Allahu tacaala. Waxaa jira Somaliland abaaro daba dheer oo sannad walba soo noqnoqda.
Abaaraha waxaa keena xaaluf dhireed. Sidaa daraaddeedna in wasaaradda beeraha iyo dhirta iyo daaqa ay qaadaan tallaabooyinkii abaartaa lagu xakamayn lahaana waa lagama maarmaan. Waxyaabaha ay samayn karaan waxaa ka mid ah in biyaha faraha badan leh ee dooxyada Somaliland maraa ee badda ku dara in la xidho, dabadeedna looga faa'iidaysto dalagga beeraha iyo xoolaha labadaba. In dib loo soo celiyo seerayaashii dalku lahaan jiray oo nabaad guuray. Waxa kaleeto oo ka mid ah dhibaatooyinka Somaliland haysta, 75% waa dhallinyar 30 jir ka yar, shaqola'aan baahsanina ay haysato. Ha waxaa looga baahan yahay dowladda markaa in ay dhallinyaradaasi sidii ay waddanka ku joogi lahaayeen falankeed qabato oo shaqo abuur ay u samayso. Hadday noqoto in xirfadda jaamacadaha lagu barto iyo baahida dalka la iswaafajiyo, iyo haddii ay noqoto in aqoontooda kor loo qaadaba. Waxaa lagama maarmaana in dhallinyarada jaamacadda dhigata laga qaybgeliyo hindisayaasha horumarineed ee uu dalku leeyahay. Waxaan u malaynayaa waa dad badan baa iga dambeeya, anigoo intaa ku soo koobaya. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala xilkaa in Ilaahay idiin fududeeyo, inaad ka shaqaysaanna wadajirka ummadda Somaliland dhammaanteed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hadda waxaan u yeedhayaa xagga haweenkaan u leexanayaa. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha haweenka ee Kanada, Foosiya Maxamuud Nuur.
Hadal badan caawa halkan ma yaallo. Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh, rag iyo dumarba, ee ka soo qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Raggu wuu hadlay horena, in badan baa laga hadlay oo laga soo sheekeeyey taariikhaha. Caawa taariikh kama sheekaynayno, waynu dabaal degaynaa. Waa inoo golaha iyo ciyaar. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khaalid baan la kaftamay, waxaa idhi kubaddii aan tiimkii kubadda soo ciyaaray baanu hayna wuu ilaaw. Intaas waa horta caawa waa habeen dabaaldega, waa habeen farxadeed, waa caleemo saar loo caleemo saarayo Somaliland iyo dowladda cusub ee u dhalatay, oo ah masiirkii ummadda Somaliland oo halkiisii ka sii socon doona. Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Seylici waxa weeyaan waa cahdigii ama madaxweynihii shanaad weeyaan. Waxa ina soo maray kuwii dhintana Allah u naxariistee madaxweyneyaal fara shan madaxweyne. Waxaad arkaysay sawirkii aadka u quruxda badnaa maalintii xilmagaranaysaa dhaarinta oo ay isgarab taagnaayeen saddexdii madaxweyne ee u dambeeyey. Madaxweynaheennii hore, Ilaahay cimrigiisa ha dheer, Riyaale, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iminka xilka wareejinayey, Ilaahay caafimaad iyo cimri dherer ha siiye, iyo madaxweyne Muuse Cabdi oo sidii dadkii iga horreeyey u hadleen isagii Saylici aan ugu ducaynayo inuu xilka Ilaahay u fudaydiyo. Anigu waxaan goobjoog ka ahaa doorashadii oon joogay iyo ololihiiba. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan soo arkay dad iyo dal aad u qurux badan oo inkastoo waxyaalo badan marka loo fiirsada ay qabyay naga yihiin oy soo korayaan, haddana niyada dadka iyo ififaalaha dadkeennuna waad ogtihiin intooda badan 70% waa dad da'yar oo 30 jirka ka yar. Markaa maalintii doorashadii oo kale haddaan tusaale idiin siiyo, daabuurka ama laynka ama kuyuugu wuxuu u qalqaloocsanaa sida maska markay shantii aroornimo ahayd magaalooyinka oo dhan, dhulka badankiisa ilaa tuulooyinka iyo miyiga. Dadka adigu si ay u yimaadeen iyo meelay ka yimaadeen balka sheeg. Anigu waxaan goobjoog ka ahaa qofka Hargeysa intuu ka dhaqaaqay Berbere ka soo footinaya ama Burco ama Ceerigaaba tegayey si uu hal fawd u soo sameeyo. Markaad yacni dadka daacadnimada iyo niyadda ku jirtay waad yaabisay. Wixii loo tartamayey iyo xifaalihii doorashada iyo kaambayga, inkastoo dadka marka sheeda laga eegaya ay moodayeen in dadku kala qaybsan yahay, dadku ma qaybsaneen, wuxuu ahaa dad midaysan oo meel u wada jeeda oo wada socda ayuu ahaa.
Caleemasaarkii madaxweynaha cusub waxaynu suguntiinaynaa madaxweynihii hore oo runtii isagana aynu u hambalyeynayno.
Hambalyadana waxaa le madaxweynihii hore, maadaama uu dalkeennii ka tegey isaga oo nabad qaba, wax colooda oo aanay ka jirin. Madaxweynihii hore waanu hambalyaynaynaa, ka dambena waynu ducaynaynaa. Waxaananu leenahay shacabka guud ahaan in lala shaqeeyo dowladda cusub ee dhalatay. Warku intaas ku kooban yahay. Waan idin salaamayaa dhammaantiiba reer Somaliland. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Yuusuf Cali Quule, xogayaha dhallinyarada Solyo ee Toronto. Haddana waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani ee laanta Toronto, Fu'aad Xuseen Cabdilaahi.
Bismillah, salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa horta runtii farxad ii ah iyo reenreen inaan caawa fursad dahabi halkan laba kelmadood ka idhaahdo. Kelmadda ugu horeysa horta waa mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa madashan quruxda badan, shacabka reer Somaliland ee qurux badan ee jooga, sida loo soo diyaariyey iyo guddida sharafta leh ee aada uga soo shaqaysay, hablo iyo inamabo leh. Marka hore aad baa u mahadsantihiin. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa shacabka reer Somaliland ee muujiyey quruxda ay leedahay demoqrasigu, quruxda uu leeyahay muujiyey, ee codkoodii bixiyey, ee footeeyey sida nabaddaa u footeeyey, ee fartoodii nagu riday ayaan u mahadnaqayaa. Marka saddexaadna waxa aan u ducaynayaa madaxweynaha qaranka iyo ku-xigeenkiisaba. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa ay qabteen ha u fududeeyo ayaan leeyahay. Waxaynugu waajib inagu ah inaynu la shaqayno, inaynu meel uga soo wada jeesanno. Innagu waxaynu ka joognaa dibad baynu ka joognaa, wada ambasator baynu nahay reer Somalilandna. Marka waxaan idinku boorinayaa idinna guushiinna inaydan keligiin ku dabaaldegine, aad soo dhowaysaan, dadkana ka soo qayb gelisaan, gacmahana aynu isqabsanno. Intaasaan leeyahay, waa mahadsantiin.
Waxaa inoo soo gebagabaynaya hadalka guddoomiyaha North America ee xisbiga Kulmiye, Mustafe Cabdi Cartan.
Dhammaan dadweynaha sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh halkan isugu yimi, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, caawa waa habeen farxada, waa habeen qaranka Somaliland oo dhan farxayo, waa habeen aynu u dabaaldegayno. Ma aha un guushii Kulmiye, waxaynu u dabaaldegaynaa qaranka Somaliland sidii qiimaha iyo qaayaha lahayd ay doorashadu uga dhacday, taasoo ah mid aad iyo aad loogu farxo, waayo geyiga ay ku taallo Somaliland geyi dimuqraadiyeed ma aha, waa geyi ay joogaan niman madaxa oo iska haysta meeshooda. Marka maantana innaga waxaynoo ina tusaysaa ama aynu hormood u nahay qaaradda Afrika iyo caalamka saddexaad oo dhan, waayo madaxweynihii shanaad ayaynu maanta 27 sanno ku dooranaynaa si dimuqraadiyada aynu ku doorannay, oo aynu ku doorannay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan Ilaahay uga baryayaa labadoodaba in ay hawshaa loo saaray ee culus ay ka qayb galaan ama ay si fiican u gutaan. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, Somaliland waxaan ka mid ahaa xubnihii tegey. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa horta xubnihii raacay wafdigii ballaadhnaa ayaan ka kaxeeyey North America, oo qaarkoodna halkan imika joogaan, qaarkoodna ay weli waddankii ku maqan yihiin, hawshii cuslayd ay ka qayb galeen. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego dimuqraadiyadda Somaliland gaadhay. Anigu doorashadii hore 2010kii waan tegey. Tan iyo tii hore waxaa u dhexeeyey baan idin tusaya oo idiin sheegaya. Waxaan idiin sheegayaa aniga iyo in adeerkay Rumi inaan laba xisbi kala ahayn oo laba xisbi u kala kaambeyn garanaynay. Qof kastoo walaalaa, laba walaalaa, laba isqaba iyo laba ilmaadeeriba xisbiyada way ku kala jireen. Dimuqraadiyadda Somaliland waxay ku tusaysaa inay maalinba maalinta ka dambaysa ay sii korayso. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in ay ummadda Somaliland dhammaanteed coast to coast ay sidaa noqoto. Waxaan anigu maray dhul aanan doorashadii hore marin. Waxaan tegey Laascaanood, waxaan tegey Taleex, waxaan tegey degmooyin iyo tuulooyin aanay dimuqraadiyaddu weligeed hore u gaadhin ayse sebankan gaadhay ayaan tegey, ayadoo si nabadgelyo ah Dadku ay codeynayeen oo ay wadeen hawshooda. Waxaan doonayaa inaan halkan hambalyo uga diro labadii murashax ee la tartamayey murashaxa Kulmiye, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan. Labadaba waxaan leeyahay Ilaahay cimrigiina ha raajiyo. Waxaan idin leeyahay guulaysta, waa guulaysateen. Mar hadday dimuqraadiyadii noogu dhacday, maalinba miduunbaa qabanaya xilka, maalinba miduunbaa guusha fuulaya. Caawa hadal badan umaynu iman, waxaynu nimi inaynu dabaaldegno. Farxaddii iyo xafladduna waynoo furan tahay. Waa mahadsantihiin.
Mudanay Hargeysay, mudanay Hargeysay, meel nabad ku caano, qurux lagu manaystay, qurux lagu manaystay Hargeysay. Mudanay Hargeysay, mudanay Hargeysay, meel nabad ku caano, qurux lagu manaystay, qurux lagu manaystay Hargeysay. Moogtahay abwaana murti kugu ammaano, kuu mariyeyse, kuu mariyeyse Hargeysay. Moogtahay abwaana murti kugu ammaano, kuu mariyeyse, kuu mariyeyse Hargeysay. Hawadaada malabkiyo buuraha magoolka, noolihii mareega uba kugu mabsuuda Hargeysay, uba kugu mabsuuda. Hawadaada malabkiyo buuraha magoolka, noolihii mareega uba kugu mabsuuda Hargeysay, uba kugu mabsuuda. Martisoorka deeqay, maatidana gargaaray, magantana daryeelay, madashii xorriyadday Hargeysay. Martisoorka deeqay, maatidana gargaaray, magantana daryeelay, madashii xorriyadday Hargeysay. Marna marna kuma ilaawo, maankaa ku dhigantee, magacaagu dheera Hargeysay, magacaagu dheera. Marna marna kuma ilaawo, maankaad ku dhigantee, magacaagu dheera Hargeysay, magacaagu dheera. Marna marna kuma ilaawo, maankaad ku dhigantee, magacaagu dheera Hargeysay, magacaagu dheera.
Waa sidii la rabay, allo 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 sababarwaaqa. Muuse Biixi sawdkii hanayo, waa sidii la rabay, allo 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 sababarwaaqa. Somaliland dadkeedii Kulmiyo si daacada kugu soo rataashkeeya, samafale u noqo dhaba, samafale u noqo dhaba. Somaliland dadkeedii Kulmiyo si daacada kugu soo rataashkeeya, samafale u noqo dhaba, samafale u noqo dhaba. Sadir mahad weeyo ku caleema sareeye, salantiyo taniyadani waa siiqo dahabiya. Sadir mahad weeyo ku caleema sareeye, salantiyo taniyadani waa siiqo dahabiya. Sida kale haddaan eray ku saro Kulmiyo, asxaabtiyo safki kale soo dhowee akhyaartii. Sida kale haddaan eray ku saro Kulmiyo, asxaabtiyo safki kale soo dhowee akhyaartii. Somaliland dadkeedii Kulmiyow si daacada kugu soo rataajkee, samafale u noqo dhaba, samafale u noqo dhaba. Somaliland dadkeedii Kulmiyow si daacada kugu soo rataajkee, samafale u noqo dhaba, samafale u noqo dhaba. Hargeysay gole midnimo, Togdheeray xarun goobeed, Boramay guri aqoon, Gabiley Gabiley waa lama huran. Hargeysay gole midnimo, Togdheeray xarun goobeed, Boramay guri aqoon, Gabiley Gabiley waa lama huran. Dheergarad wada jiriyo garaadiyo boqortasha dowladda gacan siinaye, miyay kala go'i kartaa? Indheergarad wada jiriyo garaadiyo boqortasha dowladda gacan siinaye, miyay kala go'i kartaa? Kiiga Somaliland, Somaliland, hubi waano xigte, waano xigte, guuliyo gobanimo kuwaad.
Guuliyo guuliyo gobonimo kuwaar.
Giiga Somaliland, Somaliland, hubi waano xigte, waano xigte, guuliyo gobanimo kuwaad.
Guuliyo guuliyo gobonimo kuwaar.
Sol waa gacan la hubo, dekada lagu gaaja baxay. Berbera, Berbera waa ganacsi bila. Sanaagay gogol labdoon, reer Sol waa gacan la hubo, dekada lagu gaaja baxay. Berbera, Berbera waa ganacsi bila. Guyaha Somaliland ka geesiyeyla ka gees, bulshada isgargaarta iyo guurtidu waa uliyo diir. Guyaha Somaliland ka geesiyeyla ka gees, bulshada isgargaarta iyo guurtidu waa uliyo diir. Dhiiga Somaliland, Somaliland, hubi waano xigte, waano xigte, guuliyo gobanimo kuwaad.
Guuliyo guuliyo gobonimo kuwa.
Dhiiga Somaliland, Somaliland, hubi waano xigte, waano xigte, guuliyo gobanimo kuwaad.
Guuliyo guuliyo gobonimo kuwa.
Waxaa calanka noo sida hoggaan caaqilo, cilmi iyo aqoon loo caalamkana yaqaan. Waxaa calanka noo sida hoggaan caaqilo, cilmi iyo aqoon loo caalamkana yaqaan. Codka shacabku soo baxay, carradiyo dadkuna ay ku caloolfayowyiin. Cawaqabe madaxweyne ku caleema saare. Codka shacabku soo baxay, carradiyo dadkuna ay ku caloolfayowyiin. Cawaqabe madaxweyne ku caleema saare. Waan ku cuganay, cuganay madaxweyne. Waan ku cuganay, cuganay madaxweyne. Calankan ku saare caynanka noo hay. Calankan ku saare caynanka noo hay. Waan ku cuganay, cuganay madaxweyne. Waan ku cuganay, cuganay madaxweyne. Calankan ku saare caynanka noo hay. Calankan ku saare caynanka noo hay. Cidhif iyo ilaa cidhif carrigeena oo idin. Amahan dadweynu aday ku codeey. Cidhif iyo ilaa cidhif carrigeena oo idin. Amahan dadweynu aday ku codeey. Carruur iyo ciro laba idilkood baa caawiyo cadligaga deeqsi. Ku calmanaye madaxweyne cimrigagu dheeraa. Carruur iyo ciro laba idilkood baa caawiyo cadligaga deeqsi. Ku calmanaye Igagu dheera. Waan ku cuganay cuganay madaxweyne, waan ku cuganay cuganay madaxweyne, calankan ku saare caynanka noohay, calankan ku saare caynanka noohay. Waan ku cuganay cuganay madaxweyne, waan ku cuganay cuganay madaxweyne, calankan ku saare caynanka noohay, calankan ku saare caynanka noohay.
Howlaha adduunyadu waa kuwa isaysto, aan kala harayno, hamigiyo faraxuna midba waa halkiisi. Howlaha adduunyadu waa kuwa isaysto, aan kala harayno, hamigiyo faraxuna midba waa halkiisi. Habeendaladinkiisii kii nasiib ku haray wasareer socdaan oo kala harina maayaan. Aniguna haweeyay naftaydii habeenadan, aniguna haweeyay naftaydii habeenadan, halis bay ku sugantee. Habeendaladinkiisii kii nasiib ku haray wasareer socdaan oo kala harina maayaan. Aniguna haweeyay naftaydii habeenadan, aniguna haweeyay naftaydii habeenadan, halis bay ku sugantee. Adhaweynba halku geelu daaqiyo beesha haradigeedii hawdii iga muuqda, beesha haradigeedii hawdii iga muuqda.
Ay ku talba kuhaalowsiyayo maskaxdu way hadashaa, maskaxdu way hadashaa. Kol roobugu ku daayo hambalo ay ku talba ku haalowsiyayo maskaxdu way hadashaa, maskaxdu way hadashaa. Hogol aan roob lahayban baquulayaaye aadaama qodoban ka dhaxaysayaaye jacayl aan harayba heryada isaaro jinni haatufkiisan hasaawiyayo hebsha jacaylkiyo halka ay ku nooshahay, hebsha jacaylkiyo halka ay ku nooshahay. Hogol aan roob lahayban arbaquulayaaye aadaama qodoban ka dhaxaysayaaye jacayl aan harayba heryada isaaro jinni haatufkiisan hasaawiyayo hebsha jacaylkiyo halka ay ku nooshahay, hebsha jacaylkiyo halka ay ku nooshahay.
Waxaan ku bilaabay xafladeena bilicda weyn. Waxaan ku bilaabay xafladeena bilicda weyn. Bisinka iyo aliifka iyo hasinka iyo burdaha inta Ilaahay baneeyo bayahan ka dhigay. Burjiga Nebi Muxamed oo baawir sahara yahay, calayhi salaatu wasalaam. Allaha barakeeya xaflahadeenna baawir kale. Saddex midab leh calanka Somaliland ku caahan ka tahay. Tawxiidka Ilaahay calahankuuna hoogu yaal. Allow Qaramada Midoobay lagaha dul suudho. Caruuriya cirahole adigay ku wada cisaan. Ciltira calanka Somaliland ohow cadda sare ohow. Dimuquraadiyada nimanka isku doortayow. Kala dambayntiya sharciga ha soo diyaarsadow. Shiciibka dareeraye doorashada galow. Nimanka ciidankoodunaba haddii diyaariyeen. Diiwaanka taariikhda baldahabay ku qoran yihiin. Oo haydin wada deeqay dastuurka diyaarsateen. Somaliland nabadda tala Rabbiyow hegeli saluug. Intiinaanahay balaaminta igu dara. Madaxweyne Muuse Biixiyo how hambalyahan sidaa. Madaxweyne Muuse Biixiyo how hambalyahan sidaa. Mar kale hanadkiiyo ducahan ku hibehaynayaa. Mar kale hanadkiiyo ducahan ku hibehaynayaa. Haybadda Rabbi baa ha kaxshee hawrkarkii ragow. Hadhkaaga la raacyo hada halkaaga lagu heshii.
Mujaahid samata bixiyey Somaliland, mujaahid samata bixiyey Somaliland, halyey lagu soo hirto haybadiyo burjile, ilaa hodan Ilaahayna baray hawsha dowladnimo, daacadi mahuga hawde muuhusow hamiga ku hay, daacadi mahuga hawde muuhusow hamiga ku hay, hidaadu lahayde Muusow hoggaanka qabo, hidaadu lahayde Muusow hoggaanka qabo, annana hiiliyaho heegan baan lanahay. Hambaryayna bixi waa loo hanweeyehe. Maasha Allah. Cabdiraxmaan Saylici haybad badanow, Cabdiraxmaan Saylici haybadii ragow, haykalka dowladnimada hanahankii gob lagu yaqiin, haykalka dowladnimada hanahankii dob lagu yaqiin, hananka dowladnimo hanahankii gob lagu yaqiin, halkaad hiigsatana Rabbigay ku hibe, halkaad hiigsatana Rabbigay ku hibe. Mar labaad hambalyaha sidaa Saylicihiyo ilaa Sool iyo Sanaag, Saaxil iyo Togdheer, ilaa Sool iyo Sanaag, Saaxil iyo Togdheer, caasimadda Hargeysa caalanku noo dulyaal, caasimadda Hargeysa caalanku noo dulyaal, gobollada Awdal iyo saldhigii cilmiga, gobollada Awdal iyo saldhigii cilmiga, cidhifka Gabilehe ilaa ciidaha radigeed, cidhifka Gabiley ilaa ciidaha radigeed, caruuriya cirohole caleemaydii luleen, ciltira Muuse Biixiyow caafimaad kuwaar.
Cirkuu helay hog barwaaqaaho, intuu hiditiqay xareedda dhigay. Allaa cirkuu helay hog barwaaqaaho, intuu hiditiqay xareedda dhigay. Heryadii dhulka iyo hubaanta baxday, heryadii dhulka iyo hubaanta baxday. Halkaad qabataa, halkaad qabataa ihemayse, halkaad qabataa, halkaad qabataa ihemayse. Ilaa cicirkeenu heesaya, miyaad hawshan ilaa wadaagtahay? Ilaa cicirkeenu heesaya, miyaad hawshan ilaa wadaagtahay? Alalala, ahadmuu cashaqiga harayaaye, hoy hoy, hurdada ladaya habeen qura'ey, oy tanyahad maanilaawaye. Ilaa cicirkeenu heesaya, miyaad hawshan ilaa wadaagtahay? Oy hadduu cashaqiga harayaaye, alalala, hurdada ladaya habeen qura'ey, oy tanyahad maanilaawa.
Huraya hawshoodu sanbabka haysan waaye holocoodu, keliyaha ihu huraya hawshoodu, hoy hoy, sanbabka haysan waaye holocoodu, carabkay holcaanaya howlweynu, carabkay holcaanaya howlweynu. Haddaanad hagayn, haddaanad hagayn kala hadsheeg, haddaanad hagayn, haddaanad hagayn kala hadsheeg. Haweeniyo caashaq bay helaye, Allah hurdaba kama lado habeen qurae. Haweeniyo caashaq bay helaye, hurdaba kama lado habeen qurae. Ayaya aduu cashaqiga harayaaye, ololaa hurdada ladaya kolyabeene, oy oy oy, xirtanya hadmaan ilaawaaye. Haweeniyo caashaq bay helaye, hurdaba kama lado habeenadane. Haweeniyo caashaq bay helaye, oy, hurdaba kama lado habeenadane. Aduu cashaqiga harayaaye, halalala, hurdada ladaya habeen quraye. Unoy unoy, hurdaya hadmaan ilaawaaye, hurdada kama lado habeenadane. Oy, hadbuu cashaqiga harayaaye, oy, hadbuu cashaqiga haray, unoy, hurdaya hadmaan ilaawaaye, hurdada kama lado habeenadane. Oy, hadbuu cashaqiga harayaaye, oy, hadbuu cashaqiga haray. Anoo warkiyo qalbiga inaan ka ammaano raba, haddana ma awoodi karo inay erayada macaan afkayga ka soo baxaan. Anoo warkiyo qalbiga inaan ka ammaano raba, haddana ma awoodi karo inay erayada macaan afkayga ka soo baxaan. Inan ku dhahan rabaa ilinta naxariis kalgacal hawada uga soo qulquli, dhaayahan araggaaga rabaa, dhibkay kugu jecel yihiin, haddana ma awoodi karo. Inan ku dhahan rabaa ilinta naxariis kalgacal hawada uga soo qulquli, dhaayahan araggaaga raba, dhibkay ku jecel yihiin, haddana ma awoodi karo. Adooni ogayn xubbigan igalay anigoon filayn, qalbigu ku itaalsado, adaa igu gabay wanaag kalifay aramida jacayl, awood sheegtana malihi, awood sheegtana malihi, inaan ku dhahaan rabaa. Adooni ogayn xubbiga igalay anigoon filayn, qalbigu ku itaalsado, adaa igu gabay wanaag kalifay aramida jacayl, awood sheegtana malihi, awood sheegtana malihi, inaan ku dhahaan rabaa.
Naftani akuya ubaxyada jacayl adiga ku ururisayo, haddana waa murale adduunkuma dhahdo ilwaad. Admiga hadda jooga iyo intay ayniga israba, iyagoo isoomano weliba isa jooga, ay meel kale iska raadiyeen xubbiga, xubbiga walaa musnaan. Admiga hadda joogayo intay ayniga israba, iyagoo isoomano weliba isa jooga, ay meel kale iska raadiyeen xubbiga walaa musnaan. Adooni ogeyn xubbigan igalay anigoon filayn, qalbigu ku itaalsado, adaa igu gabay wanaag kalifayara mida jacayl. Awood sheegtana malihi, awood sheegtana malihi inaan ku dhahaan rabaa. Adooni ogeyn xubbiga igalay anigoon filayn, qalbiga ku itaalsado, adaa igu gabay wanaag kalifayara mida jacayl. Awood sheegtana malihi, awood sheegtana malihi inaan ku dhahaan rabaa.
Geedka ugu dheer, geedaha geedka ugu dheer, gobiyo qudhaciyo mara, gabooliyo maydiyo, Kulmiye waa damal hadhwey.
Adoyhunoya alla Kulmiya ugu rida walaal.
Murtida waan ku guntee, murtida waan ku guntee, sidii hasha labada geel gadoodii wada jeclay, gacalohoy weligaa ha noqon.
Adoyhunoya alla Kulmiya, Kulmiya ugu rida.
Dadkana waxaan gaaru idhi, oo dadkana waxaan gaaru idhi, kuwii noo guulaye codkoodana noo gartow, abaalkiinaanu gudi.
Adoyhunoya alla Kulmiya ugu rida walaal.
Geesiga waa la arkayaa, geesiga waa la arkayaa, dadkuna way garanayaan hadduu gabadh yahay kursigu, oo ninkii geeyey waa kana.
Adoyhunoya alla Kulmiya, Kulmiya ugu rida.
Gugani waan fiirino, gugani waan fiirino, hadduu guuluu yidhaa Muuse guulaysano, annana garab taaganahay.
Adoyhunoya alla Kulmiya ugu rida walaal.
Muusaan garab taaganahay.
Kulmiya, Kulmiya ugu rida.
Muusaan garab taaganahay.
Kulmiya, Kulmiya ugu rida.
Sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigiisa waa qarankuye. Qarnimo sumad la wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigiisa waa qarankuye. Alloo u siyaadi nabadaan sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabadaan sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sanado. Runtaba runtaba ka soo kacay, runtaba ka soo kacay hankii sitee. Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sanado. Runtaba runtaba ka soo kacay, runtaba ka soo kacay hankii sitee. Hadda sooniyo sana tagayo, dagaal sare tagdheer subaxo, mawaygu simaysa badi Berbera. Walaalkiisa sirada waa sugaye, miyaa sow iyo sintii Boorame ubaxay ku salaamayaan sido, miyaa sow iyo sintii Boorame
Ubaxay ku salaamayaan sido.
Hadda sooniyo sana tagayo, dagaal sare tagdheer subaxo, mawaygu simaysa badi Berbera. Walaalkiisa sirada waa sugaye, miyaa sow iyo sintii Boorame ubaxay ku salaamayaan sido, miyaa sow iyo sintii Boorame
Ubaxay ku salaamayaan sido.
Walle kuma siista saami kale, sunnuu calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Walle kuma siista saami kale, sunnuu calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Alloo u siyaadi nabadaan sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabadaan sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Awrkiisa laliyo qodweyne sima ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saqdhixiidaye. Awrkiisa laliyo qodweyne sima ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saqdhixiidaye.
Hadda sooniyo sanaag tegayo, dayo sare togdheer subaxo, maluhu igu simay sabadii Berbera, way Hargeysa siraga waa sugaye, miyaasow iyo sintii Boorame waxay ku salaamayaan sidoo, miyaasow iyo sintii Boorame waxay ku salaamayaan sidoo. Hadda sooniyo sanaag tagayo, nicam saxsaxsad bay u lahay, maluu igu simay sabadii Berbera, saraca ka qota sareeda qabe, miyaasow iyo sintii Boorame waxay ku salaamayaan sidoo. Allah saatiri Gabilay lama sina cafiyo saxariyo dhulsiigale. Sariya gobonimo boqol la sifiyo, nico saxsaxsad bay u lahay, ruuxii saldhigta saraariyaho, Hargeysa sirada waa sugay, Allah saatiri Gabilay lama sina cafiyo saxariyo dhulsiigale, miyaasow iyo sintii Boorame waxay ku salaamayaan sidoo.
Codka shacabku soo baxay, carradiyo dadkuna ay ku caloolfayowyiin. Cawaqabe madaxweyne ku caleema saare. Codka shacabku soo baxay, carradiyo dadkuna ay ku caloolfayowyiin. Cawaqabe madaxweyne ku caleema saare. Waan ku cuganay cuganay madaxweyne, waan ku cuganay cuganay madaxweyne, calankan ku saare aynanka noohay, calankan ku saare aynanka noohay. Waan ku cuganay cuganay madaxweyne, waan ku cuganay cuganay madaxweyne, calankan ku saare aynanka noohay, calankan ku saare